Waxaana idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal diiradda ku saari doonaa guud ahaanba xaaladda ka taagan dalkaasi Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in shirkadda Hormuud oo ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee ka ganacsada dalkaasi Soomaaliya ayaa la sheegayaa iyo kooxda Al-Shabaab inay isku dhaceen kadib markii bangiyadii iyo dhaqaalihii EVC da u mari jiray ay xidhay shirkadda Hormuud. Waxaana la sheegayaa in deegaanka Saakow lagu toogtay 20 ka mid a shaqaalaha shirkadda kadib markii shirkaddu ay sheegtay inay si deg dega isaga soo xaadiriyaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in kooxa fara badan ay ka baxsadeen deegaanadaasi, meesha 20 ka mid ay ku toogteen magaalada Saakow. Dhanka kale, deegaanka lagu magacaabo Xawaadley oo ka tirsan Shabeellada Dhexe ayaa la sheegayaa in kooxaha macawisleydu ay ku weerareen sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kadibna ay dileen laba wiil oo uu dhalay oo la sheegay inaysan waxba galabsanin. Labada wiil ayaa mid ay dileen kadibna way usoo qaateen madaxiisa deegaanka ama gobolka Hiiraan si ay Cali Jeyte Cismaan uga helaan lacag madax furashaa, meesha kii kale oo dhaawacana la geeyay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, waxaan ku faaqidi doonaa oon diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena 15,000 oo ka mid ah ciidamada Soomaaliyeed oo loo tababari doono magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la geyn doono degmo kasta oo ka tirsan gobolka Banaadir, 700 oo askari ugu yaraan baadhitaano iyo ammaankooda sugta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Waxaana barnaamijka alaaba ila falanqeeya saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda ee dalkaasi Soomaaliya.
Axmedow, haddaan ku hormarno, waa mahadsantahay. Haddaan ku hormarno, horta Hormuud iyo ururka Al-Shabaab dagaal muddo badan muuna haynin oo awal heshiis ayay ahaayeen. Waxaana lagu xaman jiray shirkadda Hormuud inay ururka Al-Shabaab sakawaad iyo dhaqaalo fara badan siiso, laakiin hadda amarkii kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu keenay in Shabaab laga joojiyo akoonadii bank Salaam Bank ee kulahayn laga xayiro, maxaa la yihahdaa, shirkadda Hormuudna ay xayirto EVC gii iyo waxyaabihii lacagaha loogu marin jiray dhan in ururka Al-Shabaab laga xiro. Al-Shabaab way xanaaqeen, waxay kasoo aruuriyeen shaqaalihii Hormuud meesha la yidhaahdo ilaa Ceelbuur, ilaa iyo dhunkaas Jacar iyo Bergaan, ilaa iyo meesha la yihahdo Coosweyne, ilaa Ceeldheer, wixii halkaas joogo dhan ayay soo aruursadeen. Dhulka ay ka taliyaan ay kasoo aruuriyeen, waxayna iskugu keeneen deegaanka Saakow ee Jubbada Dhexe haddaana qaldanayn. Halkaas ayaa lagu toogtay ilaa 20 ka mid a shaqaalaha shirkadda Hormuud. 20kaas qof markay dileen, shirkadaha kale inteeda kale waa la damiyey. Shirkadda Hormuudna waxay dhahay shaqaalahaas kaga soo carareen, Muqdisho ha soo galaano. Marka inteeda badan shaqaalihii way carareen, laakiin 20 qofood oo shirkadda Hormuud u shaqeynaya ayay ku dileen deegaanka Saakow. Haddana waxaa leeyahay qaraxyadii labada ahaa ee Soobe lagu dhiftay, mid ka mid ah bangiga Salaama oo ku yaala Soobe oo meesha lagu qarxiyay agteeda ku yaala loo waday, inkastoose meesha uusan gaarin, shaqaale Hormuud iyo ka mid ahna Salaam Bankina way ku dhinteen, wayna ku dhaawacmeen qaraxa.
Maxaa lays dhihi karaa marka kooxahan Al-Shabaab isha keliya ama dhaqaalaha keliya ee wax u mari jireen dal iyo dibadba wuxuu ahaa bangiyada, siiba bangiga Salaam Bangi oo hoostaga shirkadda Hormuud iyo shirkadda laftigeeda oo EVC Plus laftigeeda ay inta badan isticmaali jireen kooxaha Al-Shabaab? Marka arrintana soo kama dhigna inay soo dedejinayso la dagaalanka kooxda Al-Shabaab afjaritaankoodii, soloma moodid?
Aad iyo aad. Horta mar haddaa isku dirto dadka ganacsada iyo shacabka, haddaa isku dhacdaan waa wareer. Haddana ururka Al-Shabaab ganacsadana waa isku dhaceen, shacabkuna waa isku dhaceen. In yaroo ayaga la shaqeyso oo saaxiib dhow marka hore la aha moogiye, inta kale waa isku dhaceen. Haddana waxaa leeyahay shirkadda Hormuud ayaga xabad ayaa ka dhexeyso, wax u haray oo heshiisa ma jiraan, wayna ku kala tageen. Lacagihii sakawaadka oo shirkadda mar walba laga qaadi jiro malaayiin dollar ahayd meesha way ka baxday. Hadda Hormuud iyo Shabaab dagaal iyo xabad ayay maraysaa, xaaladoodana meel xun ayay gaartay. Haddiiba mar shaqaalihii la laayay, ayagana anteenooyinka ay ka damiyeen oo gobolada qaar ay Al-Shabaab joogaan anteena la-aan ay yihiin, xaalku meesha meel xun oo gaaray, Axmedow. Marka waxaan u malaynaa Hormuud iyo Shabaab inay kala tageen hadda.
Agooniyo, waad mahadsantahay. Waxaa jira warar soo baxaya oo Shabeellada Dhexe sheegaya in macawisleyda, ciidamada lagu magacaabo macawisleyda, ay weerar ku qaadeen laba dhalinyara oo aabahooda sheegay inuu ka mid yahay ciidamada ama kooxda Al-Shabaab inuu ka mid yahay, kadibna labadii wiil midna ay dileen, midna ay magaranaysa isagoo dhaawaca loo qaaday magaalada Muqdisho. Arrintaas maxaad faahfaahin ka haysaa?
Horta labadaas dhalinyarada ah waxay ahaayeen horta ururka Al-Shabaab ayaga kama tirsaneen sida la sheegay, laakiin aabahood ayaa ahaa Shabaab. Marka markii weerarka macawisleyda ay kusoo qaadeen, aabihii woo baxsaday, lugihiisa ku baxsaday, uuna ka carar meesha. Deegaanka Xawaadley meel u dhow ayaana guriga loogu galay. Gurigii markii loo galayna Xabad ayaa lagu bilaabay oo markiiba ay kala boodeen, mid asagoo dhaawaco meelaha ku cararay, mid ka midana way dileen, wayna jirkiisa qaybo ka midana soo qaateen, waxayna la soo aadeen Cali Jeyte Cusmaan oo waxay dhaheen waa nin Shabaab ah, halkaas ayay la soo gaareen. Marka marka qaar waxaa is leedahay haddii meesha $10,000 wax la helayo, waxaa u malaysaa dad shacaba xataa marka qaar madaxa in laga soo jarayo. Marka waxyaabaha qaar oo halis keeni kara ayaa jiro, dad shacaba oon waxba ka ogeyn ama Shabaab xoog ku haystaan ama dhulkooda ay joogaan intaa madaxa laga soo jaro Cali Jeyte loo keeno, Cali Jeyte asagana 5,000 ama $10,000 oo bixiyo waa culeys. Marka cabsi kale iyo dhibaato kale ayaa halkaas ka dhalan karto. Marka waxaan dhihi lahaa xeelad saan ka duwan oo Al-Shabaab lagula dagaalamo ha keeno Cali Jeyte, si aana dad shacab ah oon waxba galabsanin aan mar walba qoorta looga jirin, Axmedow.
Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa la tilmaamayaa inay ka jiraan oo la uruurinayo ilaa iyo 15,000 oo ka mid ah ciidamada sugi doona ammaanka magaalada Muqdisho. Arrintaasi maxaa iyada faahfaahin ka haysa?
Horta ciidamada hadda isqoraya, dhalinyarada Soomaaliyeed way isqorayaan, waxaana leeyahay ilaa 15,000 oo maxaa la dhahay ciidan ah ee dowladda Soomaaliya ku tala gashay. Tababarkoodana waa lasoo koobi doonaa. Qayb ka midana waxaa magaalada Muqdisho amnigeeda ayay sugi doonaan. Degmo kastana 700 ilaa iyo 600 oo askari oo heegan buuxa u ah oo joogta amniga sugayso oo qofkii xaafadda soo galaba qabanayso ayaa la diyaariyey. Marka tababarkooda waa lasoo koobi doonaa, 3 bilood bis oo qaadan doonaa. Saraakiil sarsare oo Turki iyo ajaanib ah ayaa tababari doona. Waxaan u malaynaa in mar dhow la dhamayn doono, haddiiba 3 bilood dhah waa waqti kooban. Marka ugu dambeyntii waxaa la dhahay amniga waa in la sugaa magaalada Muqdisho. Qaraxyadu way soo bateen, dhibaatada way soo badatay, mar mar ka dambeyso amni xumo ayaa jirto. Marka si askartu ugu filnaato la dagaalanka ururka Al-Shabaab ee banaanada iyo kii gudaha magaalada Muqdisho, si ay ugu filnaato waxaa la sameeyey ilaa iyo 15,000. Marka 15,000 hal mar lama wada heli karo, laakiin waxaan step step ayay noqonaysaa oo waxaa waaye mar mar ka dambeyso waa lasii aruurinaa. Marka waxaan ogaan doonaa ballanqaadkaas dowladdu way sameysay, haddana qoridda waxaa la yidhaha isbuuca soo socday bilaaban doontaa, meesha ay gaarsiisan waa ogaan doonaa.
Gooniyow, dhanka kale markii la fiiriyo si guud baa dagaaladii ka socday deegaanka Masjid Cali Guduud, waxaa kaloo jiray gobolka Hiiraan in guud ahaanba laga dhameeyey kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo iyadana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka kasoo dhexgalay qaraxii maalinka dhawata ka dhacay Soobayare, laamiga laamiyaraha ka dhacay aan idhaahdo ka dhacay ayaa jiray. Marka markii laisku soo xoomiyo dagaalkii miyuu istaagay mise waxa weeyaan hawshana kasoo dhexgashay iyo qaraxan iyo howlahan?
Horta dagaalkii sidii hore kuma socdo, laakiin hadda taliya Odwa oo maanta hadlay wuxuu dhahay dagaaladu isbedeli doonaan, sidii kasii laba jubbaaranna waan samayn doonaa. Teeda kale wuxuu dhahay dagaal joogsan doona ma jiro, ururka Al-Shabaabna haddaan weerar ku qaadi doonaa. Tii hore waxba ma ahayn, mid cusub ayaa lagu qaadayaa. Waxaana ciidamada Soomaaliyeed uu ku amray in ciidan walba meesha ay joogaan ay ka dhaqaaqaan kana saaraan Al-Shabaab dalka ay ka tirtiraan. Marka waxaa kaloo jirto ciidamada Danab iyo Mareykanka iskaashanaya ah waxay duqeen deegaanka Saakow, waxayna ku dileen rag fara badan oo Shabaab ah, taasoo ay sheegeen in uga argudayaan maxaa la yihahdaa shacabka Soomaliya lagu qarxiy Soobe saaka aroortii. Waxaana la sheegaya in dad aad u fara badan oo Shabaab ah ay halkaas ku laayeen, laakiin tirada saxda iyo saraakiisha meesha ku dhimatay maysan soo cadeen. Laakiin waxay dhaheen dad fara badan ilaa iyo 65 70 gaarayo ayaan ku duqeynay deegaanka Saakow. Marka waxay leeyihin waa ururka Al-Shabaab intoodaba, waxayna leeyihin shacabka Soomaliya meesha lagu dhameeya aan ugu argudayna mar mar ka dambeyso.
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee barta naga dhagaysanaya maalin walba ee aan usoo gudbino xubinteena faaqidaada oon ku lafaguro xaaladda dalkaasi Soomaaliya. Haddaa wadayaal, sida aada la socotaanba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda uu hogaaminaya Xamse Cabdi Barre waxaa ka go-an in guud ahaanba dalka lagu soo celiyo ammaan buuxa, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay la dhibaatoonayeen 15kii sane ee ugu dambeeyey kooxaha Al-Shabaab oo dhibaato xoogan ku hayay. Daawadayaal, barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.